Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wadanka TV oo aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Maantana waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2020. Qodobada wararka xiisaha badan ee quseeya Soomaaliya iyo dunida inteeda kale waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda ku ammaanay gudashada waajibaadkeeda, baaqna u jeediyey bulshada Soomaaliyeed. Odayaasha beelaha Mudulood oo taageera u muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, garwaaqsadayna in mucaaradka iyo dowladda keliya isku hayaan arrimo siyaasadeed. Mas-uul ka tirsan hay-adaha amniga oo maanta xilka laga dhigay. Maraykanka iyo dowlado kale oo raashin ugu deeqaya Soomaaliya sababa la xiriira caabuqa halista badan. Muuse Biixi, barasaabka ugu sareeya maamulka Somaliland, oo kulan degdega isugu yaray mucaaradka iyo intay ka go'do siyaasadda Somaliland kadib culayskii baryahan lasoo darsay. Iyo militariga dalka Nigeria oo toogtay koox ka tirsan Boko Xaraam. Qodobadaas ayaa daawo doontaan saaxiibadeena qiimaha naga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin. Intiina kale ee horay halkana saaxiibkan ugula ahaana waxaan idin leenahay mar kale wacan, kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli ku guda jirto dadaalkeeda ku aadan sidii ay bulshada Soomaaliyeed ay kaga badbaadin lahayd khatarta cudurka dilaaga ah ee dunida safmareenka ku ah maanta, ayaa dadaalka dowladda dhinacyada ku taageeraya ay isa sii tarayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay internetka ayaa waxa uu kaga hadlay marxaladda dalka. Ugu horeyn waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaataan talooyinka caafimaad ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, uguna horeysa wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo khubarada dhanka caafimaadka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla uga baryey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba in uu ka badbaadiyo xanuunkaasi khatarta badan ee dilaaga ah. Waxa uu yidhi: "Alle ayaan ka magan galaynaa cudurkaasi halista badan. Bulsho kala duwan oo caalamka ayuu dhibaato u geystay, xitaa xaramkii ayuu saameeyey. Muhiimaduna waa in aysan dadka isqaadsiinin cudurkaasi." Waxaana uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in lagma maarmaan ay tahay in hal meel looga soo wada jeesto sidii loogaga badbaadi lahaa xanuunkan ee maanta khatarta ba'an ku haya caalamka oo idil. Hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan samata bixinta bulshada ee xanuunkaasi. Ugu dambeyn waxa uu talo ku soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya in la yareeyo tagista hoteelada, oo uu sheegay in weli dadka qaar ay isugu yimaadaan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu ka digay khatarta ka dhalan karta isku imaatinka goobahaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay kiisas kale oo hor leh oo la xiriira xanuunkaasi. Dhinaca kalena, imaamka beesha Mudulood Imaam Maxamed Imaam Yuusuf ayaa shaaciyey in dib loo dhigay, sida uu xusay, shir ay isugu imaan lahaayeen odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee beelahaasi. Imaamka oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay dib u dhiga ay ku sameeyeen shirkooda inuu yahay sababa la xiriira xanuunkan maanta gudaha dalka kusii faafaya. Waxa uu sheegay in shirkooda uusan ahayn mid ay ku dhaawacayaan qarannimada Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin gudaha dalka ayuu ku wargeliyey in shirka uu ahaa mid nabadeed oo keliya ay ku garab istaagayeen qarannimada Soomaaliya. Imaamka ayaa soo hadal qaaday arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxaana uu tibaaxay in odayaasha dhaqanka inay yihiin kuwa marjaca ah ee had iyo goor dib loogu laabto haddii ay dalka lasoo darsaan culaysyo siyaasadeed. Imaan Maxamed ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana soo horjeedaan wax waliba oo dhaabici karta qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Warar uu helay Waddanka TV ayaa sheegaya in imaamka dhowaan uu kulan kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kulankaas oo quseeyey in odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood aysan noqon doonin kuwa si gaar ah loo adeegsado, gaar ahaan danleyda siyaasadeed ay waxa ay doonaan ku fushaan. Waxaana uu kulankaasi dhabarjab weyn ku noqday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu imaamka sheegay in inta uu xanuunkan ka jira gudaha dalka uusan shirkaasi dhici doonin oo ay dib u dhigeen. Geesta kale waxa uu boogaadiyey dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wacyigelinta bulshada kuna aadan xanuunkan maanta saameyntiisa la dareemayo.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa xilka ka qaaday agaasimo waaxeed ka tirsanaa wasaaraddaasi. Mas-uulka xilka laga qaaday ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Xuseen, waxaana uu ahaa agaasimihii barnaamijka dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka tirsan kooxda xag jirka ah ee argagixisada. Maxamed Cali Xuseen ayaa xilka looga qaaday warqad uu wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya soo saaray oo ku taariikhaysneed 12-ka Abriil, taas oo saxaafadda hesha maanta. Ilo wareedyo oo ka tirsan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee xilka laga qaaday mas-uulkaasi ay tahay ka gadaal markii uu ka hor yimid awaamiir ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo digniino horey loo siiyey oo uu ka hor yimid mas-uulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in uu si cad u baalmaray shuruucda dalka mas-uul waaxeedkaasi xilka laga qaaday wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo ilaalinaya nidaamka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal inuu xilka ka qaado oo aanay cidna uga aabayeelin xadgudub lagu sameeyo shuruucda dalka iyo wixii kale ee dhaawici kara qarannimada. Barnaamijka dhaqan celinta ee wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, magaciisana loo soo gaabiyo DRB, ayaa leh xeerar u gaar ah oo ay qasab tahay mas-uul weliba oo loo magacaabo waaxdaas in uu ilaaliyo, taasi oo keentay in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya sidaas uu xilka kaga qaado agaasimihii wasaaraddaasi markii lagu eedeeyey in uu si cad u baalmaray xeerarka. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada wanaagsan ee hay-adaha dalka marka loo eego gudashada waajibaadkeeda, maadaama amniga qaranka ay mas-uul ka tahay wasaaraddaasi. Haatanna dowlado Maraykanka ugu horeeya ayaa la filayaa in dhowaan magaalada Muqdisho ay soo gaariyaan deeq cuna ah oo ay ugu talagaleen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kaashato samata bixinta bulshadeeda xilli uu xanuunka ku dhaca neef mareenka saameeyey gudaha dalka, isla markaana ay dowladda bandow ku soo rogtay magaalada Muqdisho iyo meelo kaleoo ka mid a gobolada dalka. Hay-adda lagu magacaabo USAID mas-uuliyiinteeda ayaa kulan gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi kadibna waxaa qalinka ay ku duugtay hay-adda in dhowaan ay dowladda ku wareejinayso deeq raashin ah oo ka koobnaan doona raashinka qutuldaruuriga ah ee nolosha bulshada ay ku tiirsan tahay. Hay-addaasi oo ka howlgasha wadamo badan oo kuwa Afrika ka mid ah ayaa horey ugu deeqday qaar ka mid ah dowladaha Afrika raashin noocyo kala gedisan ka kooban. Iminkana hay-addu waxay sheegtay in ay raashin ku wareejinayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowlado kale oo kuwa Khaliijka ah ayaa iyaguna la filayaa in raashinkaasi ay ugu deeqaan dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si gaar ah xogtan ula wadaagay Waddanka TV, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii uu soo shacbaxay xanuunkan ay waday sidii dowladaha taageera Soomaaliya ay kala kaashan lahayd wax ka qabashada culayska kale ee uu sababay xanuunkani. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya kulamo ay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya la leeyihiin safiirada Soomaaliya u jooga wadamada taageera dalka saaxiibkana la ah Soomaaliya, waxaana kulamadaasi intooda badan diiradda lagu saarayaa sidii dowladahaasi ay u xoojin lahaayeen garab istaagga Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta oo xanuunkan neef mareenka ku dhaca uu sababay, taasi oo ugu horeysa dhanka maciishada iyo adeegyo kale oo ka imaan jiray dibadda, maadaama caalamka uu maanta kala xiran yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la mid ah dowladaha kale ee caalamka ay u samata bixinayaan bulshadooda ay doonaysaa dowladdu inay u garab istaagto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danta yar ee u nugul dhibaatooyinka kale ee uu sababi karo xanuunka ku dhaca neef mareenka ee maanta kala go'doomiyey dunida. Halka iyo Somaliland haddii aynu u eegnana, barsaabka ugu sareeya maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg dega isugu yeeray dhinacyada ay ka go'do siyaasadda Somaliland. War ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi ayaa lagu sheegay in shirkan oo dhici doona muddo kadib looga arinsanayo aayaha siyaasadda Somaliland iyo doorashooyinka maamulkaasi, iyadoo culeys uu dhowaan kala kulmay Muuse siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanada Somaliland iyo qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Somaliland, Kadib hadal hanjabaadi ah ay habada isku marsiiyeen Muuse Biixi iyo xubnaha mucaaradka ah. Waxaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland xiisad salka ku haysa doorashooyinka kusoo wajahan Somaliland, iyadoo Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adaha kale ee maamulkaas ay doonayaan in ay dib u dhigaan doorashooyinka maamulkaasi, halka mucaaradka ay kasoo horjeedaan haba yaraatee wax yar in dib loo dhigo doorashooyinka kusoo wajahan maamulka Somaliland. Go-aanka cusub ee xukuumadda Somaliland ee shirkan la isugu yeeray inta ay ka go'do aayaha siyaasadda Somaliland ayaa imaanaya markii jawaab kulul ay ka soo baxday madaxda dhaqanka ee Somaliland, kadib xilli ay jawaab siinayeen Muuse Biixi Cabdi oo ugu hanjabay hogaanada dhaqanka in tallaabo ay ka qaadi doonto xukuumadda Somaliland haddii ay ku dhex milmaan siyaasadda maamulkaasi. Ugu dambeynna, militariga Nigeria ayaa toogtay koox ka mid ah Boko Haram kadib howlgal ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Nigeria. War ka soo baxay dowladda Nigeria ayaa lagu sheegay in iyaga oo ku guda jiray howlgal qorshaysan ciidanka dalkaasi ay beegsadeen goob ay weerar ka abaabulayeen kooxda Islaamiga ah ee Boko Haram. Dowladda Nigeria ayaa tirada Boko Haram ay ciidankeedu toogteen ku sheegtay ilaa iyo 18, waxaana sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Nigeria ay ku sheegtay in ay ciidankeeda burburiyeen goobo fariisamo u ahaa kooxdaasi Boko Haram oo ka dagaalamta Nigeria, Chad, Cameroon iyo dowlado kaleoo Africa ka mid a ayaa dhibaato ku haysa wadamadaasi ay ka dagaalamto kooxda, waxaana Nigeria ay ka mid tahay goobaha ay dadka badan ku dishay Boko Haram. Warkii oo aad kala socoteen Wadanka TV xilliga kan, daawadayaal, waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.